Wadaadihii markii ay ka soo tageen oo ay murankii batay, waxaan ku idhi way fadhiyaan hadda rag ka mid ah fadhiya, way isixi karaan haddaan wax qaldo. Markay muranka batay waxaan ku idhi nimanka hadda goor baan isku rafadna, waa niman been badane, khawaarijta hore runta sheegi jirtana ma ahee, ii keena aan wada xaajoonni. Waxay dhaheen waa yahay, yaan la duubin. Waa yahay baadhi. Wadaadka keligii ha yimaado. War maya, xer baa yaa i raacisaydaan ii warjeefin, ila waa la iswarjeefi karaaye. Xerta xataa marka dambe waan ka tanaasulayoo wadaadihii labada ahaa ee ka yimid ayaa idhi idinku i raaca. Saan ballan ooga sugay, way diideen, way diideen. Wadaadihii nin ka mida waxaan ku idhi kuwan iska daa, hadda ka hor baan ku khasaaray, wadaadkoodu u weynaa tigidhkiisa anaa la baxahaya, hallaykanaa wada doodde. Nimanaan fahansanaynoo meel laga qabta aqooninoo boocbooca ayaa nimanka ku aafeeyey. Wadaadka tigidhkiisa waa iga go-an baag anaa la bixi, intuu joogana anaa kharashka qaba, igu yeedh tigidhkana u dir. Aminkan way taagan tahay, waa ataxaddaa inay yeelaan, ma yeeli karaan. Been weeye waxaa la wadoo dhan, barabagaando. Waxba waagi dambe waxay soo yidhaahdeen, inkastoo hadda ay laga yaaba inay wadaadka warka sheega ku dilaan aman ka daaye, waxaa weeye say warku u socotay inay ila fadhiistaanna way diideen, doodna way diideen, wadaadkooda inay kanaan way diideen. Waa maxay? Caamada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo maxasta yay miijin yaqaanaan nimanku, waa kawaanlayaal. Nin wax u kala baxsan yahay wuu iska garan waxay khaldahayaan dhibkoodu. Marka nimanku intaa aan ku daayo, haddii aan gebagabada wax ka gaadhan wuxuuma haddana yar tuuri doonaa.